Usbuucan waddanka Maraykanka waxaa saf ku jira dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xogaha suuqa shaqada, CPI-ga iyo sidoo kale khudbadaha guddoomiyaasha bangiga dhexe. Dhacdooyinkan saameyn xooggan ayaa ku yeelanayaan guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay soo report garaysay inay qorsheynayso in ay nidaamkeeda maaliyadeed ku darto 2027-ka cryptocurrency. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha Decemberna waa 16. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan si kooban eegi doonaa maxaa sababay suuqa hoose dhacaysa ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah waddanka Maraykanka usbuucan kasoo baxay, iyaguna saameyn ku leh suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa UK oo raadinaysa inay ku darto nidaamkeeda maaliyadeed cryptada, iyaduna maxay macno uga tahay ama u sameynaysaa, muhiimadu leedahay cryptada ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa X-ta iyo Twitterka ayaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu soo qoray. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channel ku cusubtihiin nagu soo bira ugu horeyn, subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horeyn marka xaaladda guud ee suuqa sinima, suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinanka maanta waa daateen. Coinanka maanta haddaan si kooban u eegno, dhammaantood khasaare ku wada jiraan ilaa inta udhexaysa 5 ilaa waxay udhexaysa 1.7 ilaa 5% hoos u dhacay khasaara. Exchange sidoo kale khasaara ka muuqata. Haddaan eegno marka sidoo kale coinanka, Bitcoin oo kale 85,800 ay taagan tahay, aad bay hoos u dhacay, 3.8 bay hoos u dhacday. Ethereum 2936, 5.7% bay hoos u dhacday. BNB 853, 3.9 ay hoos u dhacday. XRP 1.86 ay sii socotaa, 6.2 ayay hoos u dhacday. Solana 126, 3.10 ayay hoos u dhacday. Tron 0.27, 1.5 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.2 alif, 5.5 ay hoos u dhacday. Cardano 0.38, 4.5, 4.6 ayay hoos u dhacday. Dhammaan marka sidayna ka muuqato coinanka maanta waa casaan, waa daateen. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta iyo waxyaabaha sababay, shucuurta waa 21. Sidoo kale suuqa marka halkaa ka eegtaan waxaa ka muuqda oversold ayuu galay suuqa, saa ka muuqata zone oversoldka ayuu galay. Zonaha oversoldka waxaa ka muuqata in 34 uu taagan yahay. That means waa maxay? Sellerska ayaa aad baa loo lasaga gadaya suuqa. Marka maxaa sababay haddaan maanta eegno si kooban waxyaabaha hoos u dhaca keenay? Horta walaac ayaa jira shuruucda cryptada ee waddanka Maraykanka la rabay in la ansixiyo, crypto bill ee taagnaa oo sanadka la rabay in la mariyo, oo guddiga bangiga iyo guddiga beeraha ay soo eegeen ayaa la rabay in la gudbiyo ama doodisa la galo. Marka dibdhac baa ku yimid, marka arrintaas saameyn ba ku yeelatay. Sidoo kale waxaa dhacday leverage liquidation waxa la yidhahdo, oo coinankii bas coinanka ku dhisnaa deymaha dhammaantood suuqa waa laga saaray. Marka suuqa wax yar hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa aad u sarreysa, waxaa laga arkaya in xiriir ka dhexeeya stock marketka iyo cryptada isaguna aad u sarreeya, iyadoo lagu jiro xilligan walaac dhaqaale oo caalamka guud ahaan uu soo wajahay. Marka arrimahaas horta qayb ka ah suuqa in maantay hoos u dhaco. Marka Senateka ayaa sharciga horta dib u dhigay, sharcigan crypto billkan Senateka ayaa dib u dhigay marka la fiirsho, oo gaar ahaan qaybta bangiyada ayaa dib u dhigay. Waa crypto sharci loo rabay in lasoo saaro ka hor 2020-ka ayaa rabay sharcigan lasoo saaro. Marka dib u dhac ayuu keenay. Marka sharcigan waxa uu miiska saaraa rajadiisu in 2025-ka inuu sameeyo horumar laga sameeyo ayaa la rajaynaya. Marka sharcigaasi dibdhac baa ku yimi clarity in waxaa rabay inay SEC oo kale iyo hay'adda u qaabilsan la yidhahdo CFTC inay eegaan sharcigan, iyo sidoo kale in kambaniyada waaweyn iyo qaabka ula qabsan waxyaabaha in la fiirshahay. Marka sharcigaas horta qayb buu ka yahay dibdhiciisa oo 2020-ka dib u dhacay. Waxaa rabay 2025-ka in la ansixiyo. Marka arrimahaas horta qayb bay keen suuqa hoos u dhicisa. Haddaan marka u gudubno qodobka muhiimka ah ee ku saabsan asbuucan, waa asbuuc weyn. Qof kasta oo cryptada, stock marketka, asbuucan waa in isku hayaa. Asbuucan waxaa waddanka Maraykanka soo baxaya xooga dhaqaale oo aada muhiim ah ayaa kasoo baxaya. Xogaha dhaqaalaha waxaa ugu horeysa maanta waxaa soo baxaya reportka unemployment rate-ka iyo waxaa soo baxaya non farm payroll. Waa reportka muujiya unemployment, wuxuu sheegayaa shaqalaanta xaddigu intay laag tahay. Kan kale wuxuu sheegayaa shaqa abuurka la sameeyey, gaar ahaan kambaniyada waaweyn, caadiga, privateka iyo dowladda dhammaantood. Waxaa kaliya ka baxsan shaqaalaha beeraha, shaqaalaha guryaha gaarka shaqeeya, kuwa organisationa tabaruca ama khayraadka u shaqeeya kuma jiraan. Marka maanta soo baxaya isaga lasii dayn doonaa. Waxaa marka dadka dhaqaalayahankaa saadaalinayaan in Bisha hadda in keliya suuqa shaqada ay kusoo beeri karto 50,000 oo qof meelaha ay kusoo beeri karto. Marka waa bishan, marka waa bishii la yidhaha November. Marka bishii ka horreysay wuu ka hooseeya leeyahay. Bishii ka horreysay October oo kale suuqa shaqada waxaa kusoo biirtay ilaa 200,000 oo qof aa kusoo biirtay. Marka laakiin hadda waxaa la saadalinayaa 50,000 oo qof keliya inay kusoo biirto. Arrintaas marka bishii hore waxay sababtay marka saas oo kale suuqa shaqada u xoogsaday. Mar suuqa shaqada xoogsado, cryptada hoos buu dhacdaa. Sababta waxaa yaraatay October dhimitaanka interest rate ayaa yaraaday November. Sababtaasaa keentay suuqa shaqada fiicnaaday. Markasta suuqa shaqadu fiicnaado ee cryptada hoos buu dhacdaa. Marka Bitcoin oo kale, Ethereum, dhammaan coinanku waxay u dhaceen inta udhexaysa hoos ugu dhaceen 3 ilaa 7% ay hoos u dhaceen hal maalin gudaheed. Haddii marka hadda sida ay saadaalinaya dhaqaalayahanku ay ka sare marto shaqa abuurka la sameeyey uu ka sare maro, suuqa cryptocurrency sidoo kale wuxuu wajihi karaa in aad la isaga ayuu wajihi karaa. Sidoo kale xaddiga shaqa la'aanta waxaan rajaynayay inuu kor u kaco 4.5% kana soo kaco 4.4 meelahaas inuu kasoo. Haddii marka meeshaas in ka sarreysa hadduu kusoo baxo, shaqa la'aantu ay sare marto oo suuqa shaqada ay muuqato dadka shaqa la'aanta inay soo badanayaan, arrintan waxay taageeraysaa dadka, waxay taageer suuqa ay taageeraysaa. Haddii dadka shaqa la'aantu badato, suuqa iyaduna sidoo kale waa u fiican tahay, waayo sababta Federal Reserve bankiga dhexe wuxuu eegaya suuqa shaqada, interest rate ku eegaya. Marka si loo soo kiciyo suuqa shaqada waxyaabahaas caawinaya. Marka haddii laakiin ay soo baxdo in shaqa la'aantii yaraatay, arrintaas dhaawac weyn bay u geysanaysaa cryptada. Kaas waa qodob. Reportka xiga waxa weeye isaguna 17-ka beri ay soo bixi doonaan. Waxaa khudbayn doona guddoomiyaasha bangiyada, bangiga dhexe ayaa iyaguna khudbaday jeedin doonaan. Waa maalinaba Arbacada ahaa. Dhowr ka mid ah saraakiisha bangiga dhexe ayaa khudbayn doona, uu ka mid yahay Chris Waller iyo Stephen. Marka chanceka hadda lagu dhimayo interest rate-ka January waa zero chance way, ma garatay? Awal waxaa la saadaalinaya in bisha 25% meelaha noqon doono, laakiin hadda waa zero chance, lama dhimaayo waaye January wax interest rate. Marka nimanka kan hadday kasoo baxdo warbixin ah in interest rate kor loo qaadayo, oo arrintaas suuqa crypto hoos bay u ridaysaa. Waa khudbadahooda. Haddii qof yar tilmaamo, hadduu mid ka mid a tilmaamo in interest rate waxoogaa kor loo qaado, sicir barar jiro hadduu saa dhaho, suuqa crypto market waa daadinaysaa. Laakiin hadday faaladooda ay sheegaan in xoogaa ay dibciyaan oo dhahaan interest rate-ka si sahal loo daayo ama hala dhimo, hadday dibciyaan xoogaa waxay gelinaysaa suuqa soo nolosha ayay gelinaysaa. Marka iyaduna khudbadaas waa jirtaa, isha lagu hayo, lala socdo. Insha Allah waan soo gelin doonaa anagu channelka. December sidoo kale 18-ka CPI ga soo bixi doona. Reportkani waa reportka ugu muhiimsan ee sicir bararka laga arko, waa report ugu muhiimsan. Marka waxaa lasii doon doonaa 18-ka. Marka xogihii November waxay tilmaamayeen in sicir barar kor u kacay 3%, halka marka saadaasha markaas oo kale ay muujinaysay CPI-ga. Hadda saadaasha waxay sheegayso Polymarket waxay leeyahay CPI-ga wuxuu muujinaya 90% in uu joogi doono chancesku uu ku joogo 90% wuxuu ahaan lahaa siisuu ahaanaya, isbedeli maayo, 3% meelahaas ayuu sicir bararku ahaan doonaa ayay leedahay qolyaha Polymarket ee suuqa qiyaasaha. Marka kii ugu dambeeyey oo lasii daayey inflationku wuxuu ahaa ku yimi 3%, sida saadaasha iyo dhaqaalayahanka bixinayeen uu ka hooseeyey. Marka arrintaas xoogaa suuqa kor bay u qaaday, waa kii hadda ugu dambeeyey. Sidoo kale 19-ka December waxaa jirta oo isaguna bangiga dhexe Japan ayaa go'aan ka gaaraya dhimitaanka interest rate-ka. Wataan inii sheegay, bangiga dhexe Japan saameyn buu ku leeyahay suuqa cryptocurrency-ga, sababtoo waddanka Maraykanka ayuu deymo ku leeyahay Japan, Japan baa deymo ku leeyahay waddanka Maraykanka. Marka haddii ay interest rate kor u qaado, suuqa cryptocurrency waa laga dareemaya, guud ahaan suuqa cryptocurrency suuqyada caalamka waa laga dareemaya. Saameyn weyn buu leeyahay bangiga Japan, maadaama bangigani uu deyn ku leeyahay dowladdii ugu dhaqaalaha badneed caalamka oo uu haysto government debt, saan sheegay shalay warkan. Marka dad badan khubara waxay leeyihiin, ka digayaan haddii la siyaadiyo in ka badan. Hadda waxaa la rajaynaya in la siyaadiyo interest rate-ka Japan banki uu siyaadiyo 25 base pips meelaha inuu siyaadiyo. Haddii marka in ka badan la siyaadiyo, arrintan hadda saa u dhacda, waxa leeyahay guud ahaan waxaa ka jawaabi doona suuqyada caalamka o dhan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Hadday ka siyaadiyaan 25 pips ka sara mariyaan intay siyaadinayaan, ilaa 0.5 hadday geeyaan ama 50 base hadday geeyaan, halis wey arrintaas, saameyn weyn bay ku yeelan suuqyada. Marka dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin Bitcoin oo kale in ay hoos u dhici karto markii interest kor loo qaado 19-ka December oo kale, 30 ilaa 30, 20 ilaa 30% in hoos u dhici doonto. Arrintan waxaa macquula inay Bitcoin hoos u dhacday leeyahay ilaa 70,000. Waa haddii interest rate la siyaadiyo Japan, waxaa macquula inay hoos ugu dhacdo 70,000 meelaha inay gaartaa ayaa laga yaabaa. Marka Bitcoin iyo altcoins waxay soo wajahayaan soo kusoo wajahan in volatility aad u kacdo oo volatility siyaado, gaar ahaan hoos u dhaca hoos aadka ugu ordayaan inay siyaado ayaa dhici karta. Waa marka haddii waxaa leeyahay inflation xog suuqa ma taqaannaa shaqa abuurka, sicir bararka, xogahaasi hadday ku yimaado iyagoo liita, hadday kusoo baxaan, Cryptocurrency dan baa ugu jirta. Haddii suuqa shaqadu liito, sicir barku hoos u dhaco, aad bay u fiican tahay crypto, u fiican tahay. Laakiin haddii xoogahaas xooga fiican noqdaan, interest rate kor loo qaado sida Japan oo kale, waxay keenaysaa in aad la sababaysaa in escape fara badan dhaco. Marka ganacsatadu waxay rajaynayaan volatility inay kor kici doonto 1.55 hadda weeye x, inay gaari doonto 2x meelahaas, inay ka sara mari karto sida normalka ahayd. Asbuucan way ka sara maraysaa volatility ayay leeyihiin. Bitcoin oo kale iyo altcoins waxaa laga yaabaa inay si dhaqso ah labada dhinac waxay korna u dhaqaaqi karaan, si dhaqsaa bay ugu dhaqaaqaan. Hadday dhaqaaqaanna si dhaqsaa bay kor ugu dhaqaaqayaan. Hadday dhaqaaq sidoo kale hoos bay si hoosna si dhaqsaa bay ugu dhaqaaqi karaan. Marka labada dhinac ba u dhaqaaqi karaan. Volatility hadday siyaado, korna waa dhaqso ugu dhaqaaqi karaa, hoosna dhaqso ugu dhaqaaqi karaa. Hadda marka Bitcoin oo kale saan aragnay hadeer aad bay hoos ugu dhacday, 85,000 meelahaasi joogtaa. Marka intaas ribadota, marka cid kastoo suuqan ka shaqaysta, stock market ka shaqaysta, sidoo kale dhanka forex saameyn buu ku yeelanayaa, oo wuxuu ku yeelanayaa doolarka awooddiisa hoos u dhacaysa haddii ribodatan fiican yihiin, markasta interest rate-ka la muujiyo raja ah lagu sii dhimaayo. Marka saameyn buu ku leeyahay. Marka isha ku haya ribodadaas. Inta haddaan ka gudbo warbixintaas, qodobka ku xiga haddaan gudbo ee ku saabsan UK ayaa war fiican kasoo baxay. Waxaa hadda muuqata dowladda caalamka inay sida sharci ugu samayn lahaayeen cryptada aad hadda u raadinayaan. Marka waxay sheegtay UK inay raadinayso inay ku darto nidaamkeeda la yidhaahdo, sharciga la yidhaahdo Financial Conduct Act, FCA, inay crypto kusoo darto 2027-ka. Marka qorshahani waxaa lasoo jeediyey Abriil. Marka wax yar ayaa hadda isbeddel lagu sameeyey. Marka waxaa lagu talagalay in sharci ilaaliya dadka macaamiisha ah in loo sameeyo oo la mid ah kan stock market oo kale. Magarata? Marka crypto oo kale arrintani waxay u tahay tallaabada tan waa tallaabo muhiim ay qaadayso UK, waxayna keenaysaa inay noqoto UK, ama hadda UK waxay soo aragtaa inay tahay hogaanka digital assetka, siday sheegtay uu sheegay madaxa treasuryga. Marka arrintan waa arrin guula usoo hoyatay haddii sida ay maadaama dowladda waaweyn hadda kusoo biiraan. Hadda Russia oo kale Bitcoin waxay u isticmaashaa exportiga u isticmaashaa, miningka lagu sameeyaa, waxyaaba badan ayaa jira. Marka caalamka kusoo kordhaya, marka ciddii suuqani waa socdaa, tadawur badan buu sameynaya. Marka waa in isha lagu hayaa. Marka waxaa lagu talagalay sharcigan in lagu ilaaliyo dadka suuq macaamiisha ayaa loogu talagalay, oo muhiim u tahay in lagaga ilaasho dadka tuugada waxyaabahaas ee suuqa dhibaateeya in lagaga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Taas waa mid. Sidoo kale qodobka xiga haddaan fiirno waxyaabaha lagu qorayo extra, waxaa lagu soo qoray maanta ee ku saabsan suuqa. Haddaan tagno Crypto Rover, haddaan kusoo koobo, okay, Crypto Rover haddaan soo qaadano, Okay, isagoo halkan digniin buu kusoo qoray. Ee wuxuu leeyahay halkan oo kale calaamadda calaamadiyey hadda ka hor saas oo kale marka hoos u dhacday Bitcoin way dhacday, waa Bitcoin oo kale digniin ka baxshay. Marka hadday soo laabato arrintaas waa arrin muhiim ayuu leeyahay. Marka isha lagu hayo. Okay, sidoo kale Strategy ayaa waxay gadatay 21,000 oo BTC December ilaa hadda. Waa aad u fiican tahay company Strategy, waa company la shaqeynaysa suuqa. Okay, Trump ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd ku saabsan
Keonne Rodriguez is going to federal prison for creating crypto privacy software. The case was started under the Biden administration.
Waa nin lagu haysta haddeer kiiska abuur cryptada tana Bitcoin ka lagu haystaa ninkaas oo xilligii maamulka ee Biden dacwad baa ku socotay. Marka madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey, marka wuxuu ku leeyahay, sheegay inuu ka fikerayo inuu mataqaana qofka soo saaray Bitcoin oo kale, Bitcoin private walletka qofka soo saaray, inaanu fiirin doono bay cafis ayaa saasaa macnaha jeceshahay ayuu ku leeyahay ninka wariyaha.
But your DOJ kept it going and secured the conviction.
Maxkamadda ninkaa ku socotay.
A lot of people in crypto are saying that this man should be pardoned. Are you familiar with the
Dad badan ayaa marka waxay leeyihiin ninkan hal la cafiyo waxyaabaha, marka waxyaabaha mala socota.
case at all, or would you be interested in looking at
I've heard about it. I'll look at it. Why, you think he should be pardoned?
Waxaa ka fikiraysa wuxuu leeyahay soo maa ama raadinaysaa cafis, marka waa ka fikiraya.
Sounds like it. Sounds like, based on your question.
Many people in the
Rodriguez, we'll look at that, Pam. Okay, let's take a look at it. You'll have to tell me. I don't know anything about it, but we'll take a look.
Waa eegaynaa buu yidhi. Moogta cafiska waxaa ka hadlaysaa waa in la cafiyo macnaha saa jeceshahay. Marka waa qof dacwad ku socotay oo cryptada Bitcoin lagu haystay inuu abuuro isagu. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay janiska Kevin Hassett lagu magacaabayo guddoomiyaha bankiga dhexe. Isbeddel ayaa yimi marka uu ku bedeli lahaa guddoomiyaha hadda jooga. Marka hoos u dhaca ku yimi saada ka muuqata. Marka inahaas ugu muhiimsan maantay wararkeena, saaxiibayaal.
Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shaleegto noo saar, follow hoos nooga noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.